Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyay ayaan qaybtan ku soo koobaynaa. Xaaladda Israa'iil ayaa u muuqata quus inay gaartay. Filashadii laga qaba madaxweyne Trump ayaana hoos u dhacday. Shacabka Yuhuuddu laamiyada ayay la taagan yihiin sawirka madaxweyne Trump. "Fadlan noo soo gurmo" ayaa ku qoran ee garabna sii. Iiraan waxay codsi deg dega u dirtay toddoba waddan oo Islaam ah. Turkiga ayaa ugu horeeya. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonnaa warbixinta loo diray dalalkan iyo sidoo kale jawaabta Turkiga uu ka soo saaray codsiga Iiraan. Waxaa soo baxaya in goobtii shirka caawa ee degdega ah ee Golaha Amniga Qaranka Israa'iil laga bedela goobtii hore ee loo qorsheeyey, kadib cabsi xooggan oo soo wajahday in la waxyeelay karo. Ciidanka gaarka ah ee Iiraanna waxay heleen dhagar aad u weyn oo lagu dili rabay hogaamiyaha golaha kacaanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Gaadiid si qarsoodiya loogu soo qariyey diyaaradaha daroonka oo lagu kaydiyey ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidanka sirdoonka Iiraan ayaana gacanta ku dhigay. Hogaamiyaha sare Iiraan wuxuu ku qoslay warkii ku saabsanaa isdhiiba intaan dilin Ayatullah Cali Khamenei. Waxa uu yidhi: "Riyo ayaad ku jirtaan ee ka toosa." Ruushkana waxaa laleeyahay dagaalka si toosa ayaa laga cabsi qabaa inuu ugu biiro, kadib markii sirdoonka Iiraan ay fariin deg dega u direen sirdoonka Ruushka oo ku saabsan in garab iyo gaashaan ay u noqdaan. Iyo guud marka wararkii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Akhyaaray, kulan wanaagsan mar kale. Halkani waa Suldaanka TV. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed xogaha degdega ah, dabagalka wararka, macluumaadyada muhiimka aynu qaybtan ku eegayno. Aynu ku bilowno xogta. Xaaladda waddanka Israa'il ayaa u muuqata quus inay joogto hadda. Laamiyada waaweyn ee magaalada Talaabiib iyo magaalada Xayfa ayaa laga taagay boorarka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale shacab laga soo saaray guryaha ayaa loo dhiiba boorar ay ku qoran yihiin "Maraykanowna badbaadi, Trump noo soo gurmo, fuli ballanta aad naga qaada noo fuli" ee ku saabsaneed dagaalkan inaad si toos ugu biiraysa. Arrintaas waxay muujinaysaa, marka si kale loo dhigo, quus inay joogaan Yuhuudda caawa. Sidoo kale xogta shacabka Israa'iil in fariimo loo qaybiyo oo boorar ay la soo baxaan oo ay gurmad ka dalbadaan Maraykanka waa qodob kaloo muujinaya heerka dagaalka uu gaaray iyo inuu ka gudbo xayndaabka dagaalka. Dhinaca kale, weerarada ku socda magaalada Taxraan ee caasimadda Israa'iil, oo waa caasimadda Iiraan cafon, ee Israa'iil ay fulinaysa ayaa ah kuwo xooggan. Waxaa la soo warinayaa in la beegsaday goobo muhiima, guryaha hogaamiyaha sare ayaana ku jira, sida warbixinada hoose ee haatan soo baxaya ay muujinayaan. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, wararka kale ku saabsan arrimahan, Iiraan waxay codsi deg dega u dirtay toddoba waddan oo Islaam ah. Waxaa ku jira waddanka Turkiga, waddanka Azerbaijan, waddanka waxaa ku jira Suuriya iyo dalal kaloo waaweyn. Toddobadan waddan oo ay ku sheegtay in looga baahan yahay gurmad deg deg ah inay la soo gaaraan dowladda Iiraan, haddii Iiraan dagaalka looga adkaadana iyagu ay ku xigaan, ayaa dhammaantood diris la ah dowladda Iiraan, sida ku xusan warbixinta. Arrintaas waxay muujinaysaa inuu jira walaac aad u weyn. Haddaba fariinta Iiraan ay u dirtay toddobadan waddan oo ay ugu yeertay walaalaha dhabta ayaa Afghanistan iyo Armeniya iyo Azerbaijan, Ciraaq, Bakistan, Turki ayaa dhammaantood, marka laga soo tago Turkiga, ka wada jawaabay. Aan idhahdo, marka laga soo tago Turkiga weli aan ka jawaabin fariintooda. Fariintan oo lagu xusay in haddii Iiraan laga soo gudbo dalalkan loo gudbayo, difaacna ay u yihiin dhammaantood ee dalka Iiraan, yacni Iiraan ay difaacaysa dalalkan. Waxaa lagu xusay inay jiraan isku dayo ku saabsan in qorshuhu uu yahay in dagaalkan uu ka gudbo xayndaabka labada waddan. Turkiga cabsi weyn ayuu ka qabaa inay Israa'iil ku dhawaaqdo tallaabo deg deg. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo fariintaasi ka jawaabaya ayaa ku dhawaaqay in warshadda gaashaandhigga dalkiisa ay noqon doonaan, ama warshadaha gaashaandhigga waddankiisu ay noqon doonaan kuwo si buuxda iskood u madax bannaan.
Isagoo xusay in Turkigu uu markaasi isagu soo saari doono diyaaradaha dagaalka, taangiyada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo markabyo dagaal, xilli ay Israa'iil duuliyo lahayn, waa aan idhaahde, xilli Israa'iil iyo Iiraan isdhaafsadeen weeraro maxalliya maalintii lix jeer ka badan labada dhinacba ay isweeraraan. Waxaan sare u qaadnay heerka wax soo saarka ee gudaha iyo kan qaran ee difaaca. Markii hore wuxuu ahaa 20%, iminkana waxaan gaarsiinay 80%. Waa heerkii ugu sarreeyey. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, isagoo khudbad ka jeedinaya kulan kooxda xisbiga AK Party ay ku yeesheen ee baarlamaanka. Waxaan socon doonnaa ama waxaan ku socon doonnaa samir, go'aan adag, dulqaad iyo tallaabooyin miro dhal ah ilaa aan ka gaarno yoolkeenna ah ee madax bannaani buuxda ee ku saabsan warshadaha difaaca. Wuxuu yidhi: codsiga nooga yimid Iiraan ma dhayalsanayno oo waan ka jawaabnay. Jawaabteennuna ma noqon doonto mid ka farxisa dhinacyada isdiidan ee waxay noqon doontaa jawaab meerqaba. Isagoo ka hadlay weerarada Israa'iil ee ka dhanka Iiraan iyo xiisadda sii kordhaysa gobolka, Erdogan wuxuu sheegay in saraakiisha Turkigu ay si buuxda ugu jiraan feejignaan, isla markaana diyaarinayaan qorshayaal degdeg ah oo looga hortagayo halis kasta oo dhici karta. Waxaan kor u qaadi doonaa awooddeena difaac si heerka cabsigelinta loo gaarsiiyo heer aan ciddi, yacni heer aan cidina weerari karin, xitaa aysan ku fikiri karin. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Turkiga Erdogan oo dhowaan dhammaystiray mashruucyo dhowr ah oo qaran oo la xiriira dhinaca difaaca, nidaamyada difaaca ee cirka, maraakiibta dagaalka, gantaalada waaweyn ee diyaaradaha iyo kuwa aan duuliyaha lahayn, iyo sidoo kale diyaaradaha helikabtarada dagaalka. Erdogan wuxuu weerarkan Israa'iil ku qaaday, Iiraan ay ku qaaddo, ku tilmaamay argagixiso dowladeed inay tahay markaasi Israa'iil. Wuxuu ku eeday dowladda ee ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu hoggaanka ka yahay inay iska indhatirayaan xeerarka iyo qaanuunka iyo shuruucda caalamiga ah. Waa arrin dabiiciya oo sharci darro ah, isla markaana xaq ayay u leeyihiin Iiraan inay isdifaacaan markay la kulanto falal argagixisanimo, kuwa burcadnimo oo Israa'iil ay soo qaado. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Turkiga. Wuxuu intaasi ku daray in weeraradan lagu qaaday Iiraan ay dhaceen iyadoo markaasi ay socdaan wadahadalladii ku saabsanaa barnaamijka nukliyeerka dalkan. Kadib kulankii golaha wasiirada ee Isniintii, Erdogan wuxuu sidoo kale shaaciyey in Ankara dedejinayso qorshaha wax soo saarka si loo gaaro heer wax ku ool ah kaydka gantaalada dhexe iyo kuwa fogfogba. Saaxiibada ku dhowdhow Erdogan ayaa maalintii Talaadada ka diga qorshaha Israa'iil ay leedahay ee ku wajahan gobolka oo dhan. Taasi marka waxay muujinaysaa fariin weyn. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sidoo qoro wargeeska The Washington Post, waa inay ogaadaan, ayuu yidhi, in aan marnaba isdhiibayn, yacni inay isdhiibaan waa inay ogaadaan. Jawaabta Khumeyni waxay noqotay: idinku isdhiiba, idinkaa ka fudud inaan inagu isdhiibne. Waa hanjabaad heerkii ugu dambeeye weeyaan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni oo la hadla shacabkiisa: weligeen ma cafi doono Israa'iil, waxay ku xadgudubtay hawadeenna, mana iloobi doono dhiigga shuhaadadeenna. Israa'iil waxay gasho qalad iyo dembi weyn, waxay la kulmi doontaa ciqaab adag oo aan ku ciqaabayno. Ciidamadeenna qalabka sida ayaa diyaar u ah inay difaacaan dalkooda hooyo. Waxaan taageero buuxa ka helaynaa mas-uuliyiinta shacabka Iiraan oo dhan. Waa mas-uuliyiinta iyo shacabka Iiraan oo dhan. Waa hanjabaad weyn. Idinku isdhiiba, idinkaa ka fudud inay isdhiibtaan intaan inagu isdhiibi lahayn. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Reuters oo xiganaysa wasiirkii hore dhaqaalaha Iiraan: maraakiibta shidaalka iyo xamuulka ma gudbi karaan marinbiyoodka Hormusna ma dhaafi karaan iyagoo aan haysan ogolaanshiyo ka timid Iiraan laga bilaabo maanta. Waa fariin kaloo weyn marka la qiimeeyo dagaalka. Taasi marka waxay muujinaysaa heerka la gaaray iyo sidoo kale qiyaasta dagaalku halkuu ku socdo, jihada cusub ee la filo karo. Waa hagaag. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya caawa shir degdega waxaa leh Golaha Amniga Qaranka Israa'iil. Shirkaasi degdega ah ee Golaha Amniga Qaranka Israa'iil waxaa lagu sheegay inuu yahay shir looga hadlayo go'aanada la gaarayo in lagu qiimeeyo, yacni nidaamka difaaca gabaawsiga ah Iyo sida la isku difaaci karo iyo gurmad la'aanta markaasi Maraykanka. Waxaa la leeyahay cabsi soo wajahda awgeed ee shirkii waxaa laga bedelay goobtii. Goobta waxay dhulka hoostiisa guryaha ka dhisan aba dhismayaasha hoose, laakiin waxaa loo bedelay dhismo kale oo aan la ogeyn halkuu ku yaal. Sababta waxaa lagu sheegay inay jiri karaan xubno ismiidaamayaal oo shirka soo geli kara, waana sababta loo bedelay goobihii loogu talagala bilowgii in shirkan lagu qabto. Hagaag, dhinaca kale aynu eegno wararka kale degdega ah iyo macluumaadyada hadda soo baxay. Waxaa caasimadii Talaabiib iyo magaalada Xayfa dhammaan ka barakacay dadkii shacabka ahaa, marka laga soo tago dadka la dejiyey dhulka hoostiisa oo barxadaha loo dhigay salliga inay kusii yacni ku badbaadaan. Shacabkoo la wareysa qaarkood waxay u barakaceen dalalka deriska, waxay ka barakaceen Israa'iil. Dadka soo barakacay ayaa Yurub galay sida ugu badan afartii maalin ee jugta ugu xooggan ay ku dhacday Israa'iil. Sidoo kale waxaa muuqanaya in suurtagal ay tahay awoodda Iiraan iyo awoodda Israa'iil marka hadda laysbarbar dhigo, haddii aysan Israa'iil gurma deg dega helin, xaalku inuu faraha ka bixi doono. Waa sida muuqato weeyaan. Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, weli afka ayaa juuqda gabay. Fariintoodu waxay u muuqataa inaan yacni iqarso inay joogaan xilligan. Waa marka la qiimeeyo Iiraan caaw mar kale inay jug gaarsiisa ayaa suurtagala Israa'iil oo weerar ay qaado. Sidii lagu yaqiinaba habeenkii saqdiga dhexe ayay ku mirataa Yuhuudda. Sidaasi daraaddeed lama qariibsan kara caawa mar kale inay jug siiso. Maanta gantaalle xoogan ayaa ku dhacay caasimadda Taxraan. Waxaa halkaas lagu sheegay in lagu dilay dad shacaba oo Israel ayaa weerar qaada maanta, sida ay baahiseen ama sida ay baahiyeen warbaahinta Channel 12. Yuhuudda amar deg deg oo xalay soo saareen waxay ku sheegeen dhammaan inaan la baahi karin war ku saabsan duqeymaha ku socda Israa'iil iyo sidoo kale dhimashadaba. Hogaamiyaha waddanka Jarmalka waxa uu soo saaray digniin culus oo ku wajahan Iiraan, isagoo garab siinaya Israa'iil. Waxa uu sheegay in diidmada markaasi ee diidmada kulaabashada wadahadal, yacni kalaabashada wadahadallada diblomaasiyadeed ay horseedi karaan burburin buuxda barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Waraysi uu siiyey ee telefishinka dadweynaha ee loo soo gaabiyo ZDF ee lagu isagoo markaasi ku guda jiray markii uu soo dhammaaday shirkii G7, wuxuu ka digay in Maraykanka Donald Trump uu ka fakarayo dagaalkan inuu ku biiro, laakiin iyagu aysan u ololeynin. Haddii talisku uu diyaar u yahay inuu ku soo laabto miiska wada xaajoodka, markaas looma baahno faragelin military oo dheeraada Maraykanku inuu sameeyo. Haddii kale burburinta buuxda waxay noqon doontaa mid la iska kaashado. Sidaas waxaa yidhi hogaamiyaha waddanka Jarmalka oo fariintaas u diray yacni Iiraan, isagoo qorshihiisu uu yahay inuu ka jawaabo ajandahan. Waa hagaag. Xogaha kale ee haatan deg degee soo baxaya waxay muujinayaan in xaaladdu maalin walba maalinta ka dambaysa ay u muuqato inay faraha ka sii bixayso. Si guud, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu horey u dalbaday in Iiraan ay si deg dega isku dhiibto. Waxa uu sheegay Iiraan waxay halis ku tahay dunida oo dhan, haddii aysan si buuxda isku dhiibin cawaaqib xun ayaa sugaya. Khumeyni oo hadalkaasi ku tilmaamay faanka gumaysiga, isagoo ku eeday Maraykanku inuu markaasi isku dayayo inuu burburiyo madax bannaanida qaranka waddanka Iiraan. Weeraradii ugu dambeeyay Israa'iil waxay sababay dhimashay dhaawac aad u fara badan. Wararka madaxa bannaan waxay sheegayaan in qaar ka mid xarumihii hormuudka u ahaa barnaamijka nukleerka Iiraan la burburiyey. Iiraan waxay weerarkaasi uga jawaabtay iyadoo adeegsanaysa wax ka badan gantaallo 200 ka badan iyo daroon. Wararka hoose waxay sheegayaan in hoggaanka sare ee Iiraan wajahaya cadaadis gudaha ah. Qaar ka mid a xubnaha u dhudhow ayaa ku cadaadinaya isbeddel degdega in la helo. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa haatan maraysa heerkii ugu halista badnaa abid. Iiraan waxay ku dhawaaqday dagaal hor leh oo rasmiya. Israa'iilna waxay diyaar u tahay difaac. Dunida inteeda kale waa daawadayaal, dalalka gobolkuna waa mid keebla yuurara, mid baqaya oo aan hadli karin, iyo sidoo kale mid la safay, yacni mid la safan dhinaca Yuhuudda. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa caawa. Nala jooga, nala jooga.